Waayeel ah inuu yiraahdo nabadoonka guud oo waxaan ahay Sheekh Shariif, madaxweynihii sharafta lahay, oo yiraahdo oo haddana aflagaad u geysto oo meeshaas ka hadlo, waa wax aanan filinayn. Laakiin shalay waxaa dhahaysay xuriyatul qoolka hala ilaaliyo dadka, qofka ra'yigiisuu cabiri karaa, wuxuu rabo sheegan karaa, wuxuu rabo suubi karaa aad dhahaysay. Maantana sidii taagan tahay, wax ka bedelan aan suubinana ma jirto. Haddaan nahay Agoonyar Gaabane, dowladda waa taageersannahay, dowladda waan la soconnaa. Dadka ugu badan ee Soomaaliya haddii la yidhaha ee u dhinta dowladda, saddex markii loo qaybiyo laba qayb waa Agoonyar Gaabane. Agoonyar Gaabane qof ku matashay meeshaas ma jirin, nagumana matalo. Anigaa ah wabarkii Agoonyar Gaabane guud, qofka aan soo diray besaana ka hadli kara meelahaas. Annaga haddaan nahay beesha Agoonyar Gaabane, dowladdeena waa nahay, adigana waa ku nahay, madaxweyne Shariifna waa nahay, garabkiisaan nahay. Laakiin kuwa aflagaadeynayo oo wax beena ka sheegayo nama matalaan. Caawa waxaan isugu nimaanay shir jaraa'id oo ka kooban saddex qodob oo keliya. Haddaan nahay beesha Agoonyar Gaabane, anigoo ah wabarka guud ee beesha Agoonyar Gaabane, waxaan leeyahay oon halkan kasoo jeedinayaa oo aan leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka aan saas leeyahane, hadda qof ma dhiman, laakiin waa wax aan la yaabo ayaa dhacday, sababtoo ah nin waayeel ah inuu yiraahdo nabadoonka guud oo waxaan ahay Sheekh Shariif, madaxweynihii sharafta lahay, oo yiraahdo oo haddana aflagaad u geysto oo meeshaas ka hadlo, waa wax aanan filinayn. Agoonyar Gaabane qof ku matashay meeshaas ma jirin, nagumana matalo. Anigaa ah wabarkii Agoonyar Gaabane guud, qofka aan soo diray besaana ka hadli kara meelahaas. Annaga haddaan nahay Agoonyar Gaabane, dowladda waa taageersannahay, dowladda waan la soconnaa. Dadka ugu badan ee Soomaaliya haddii la yidhaha ee u dhinta dowladda, saddex markii loo qaybiyo laba qayb waa Agoonyar Gaabane. Iyadoo saas tahay aan difaacayna dowladdeeni, haddana aanan u dul qaadan karaynin waxyaabaha qaarkood. Sheekh Shariif waa in lagu qadariyaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo ahaa dalkan soo samata bixiyey, xaalad adag ka soo saaray. Markii hadda ka horna marka uu bilaabaya halgankiisa, cunug yar oo laga afduubtay ayuu ku soo bilaabay. Maanta iyadoo kumanaan kun oo qof ay cabanayso, hadduu soo baxo wax ceeba ma laha. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh, annaga garabkaaga waan nahay, waana ku taageersanahay, kumana diidin. Laakiin shalay waxaa dhahaysay xuriyatul qoolka hala ilaaliyo dadka, qofka ra'yigiisuu cabiri karaa, wuxuu rabo sheegan karaa, wuxuu rabo suubi karaa aad dhahaysay. Maantana sidii taagan tahay, wax ka bedelan aan suubinana ma jirto. Qoryo qof qaadanayso carqaladanaysa amniga ma jirto. Madashaas mata bixinta waa meesha aad shalay ka soo baxday ahayd, maantana sidii u taagan tahay. Annaga haddaan nahay beesha Agoonyar Gaabane, dowladdeena waa nahay, adigana waa ku nahay, madaxweyne Shariifna waa nahay, garabkiisaan nahay. Laakiin kuwa aflagaadeynayo oo wax beena ka sheegayo nama matalaan. Wanaagay nagu matalaan ma ogiye, xumaatanada naguma matalaan. Taas ayaan leeyahay. Caawana waxaana soo gaartay dad ku dhowaad 20 ruux ka badan oo odayaal ah oo birmageeda ah, oo qaarkood waayeelle ah, nabadoonno ah, shiiqaq ah, oo qaarkood dhiigkar, sokor qabaan, in hadda la xiraan la soo gaartay. Dadkaas siduu dhaqsiyaa badan le dowladda kusoo dayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay: madaxweynow, dadku waxay rabaan lafa maroodiyaa la isku jabshahay ka wadaan. Madaxweynow, nabadda waa rabnaa, nabadda dadaa diidan, dadkaas diidan iska ilaali, dadkaas diidan iska ilaali. Xalay waa ogaay waxay ay godka la xiray nabadoonno, ganacsato iyo siyaasiyiina la xiray. Haddana caawa ku dhowaad 20 qof oo birmageydaha la xiray. Madaxweyne, dowladdaadu saas ma ahayn. Nimanka xumeynaya, suurad xumeynaya, dowladdaada ka qabo. Anagana saasaan kuu sheeganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.